Cidda lama ammaano cuyub looma heese, munacaykana tahay la cajiibay anigu. Cidda lama ammaano cuyub looma heese, munacaykana tahay la cajiibay anigu. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi, isay kuba barbaartayo, weligeed weligeed macaasiye. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi, isay kuba barbaartayo, weligeed weligeed macaasiye. Hadal maba celceliso, dadku kama cadhooda, carabkeedu keedu waa nabad.
Maxamed Siciid Bike.
Hadal maba celceliso, dadku kama cadhooda, carabkeedu keedu waa nabad. Ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, isaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay. Ceeb laguma heli karo, cadrad qaaliya tahay, isaad sharafta dheer tahay, curad dhowrsan baa tahay.
Muna munay muna muna. Bike.
Cawadaranta fiidkiyo dhulka cidhay filaa iyadoon cadceed jirin cawskii diintaye. Cawadaranta fiidkiyo dhulka cidhay filaa iyadoon cadceed jirin cawskii iftiintaye. Xaramko la ciidiyo carafay allada timi, isay kuba barbartayo, weligeed weligeed macaasi.
Muna munay muna.
Xaramko la ciidiyo carafay arlada timi, isay kuba barbartayo, weligeed weligeed macaasi.
Muna munay muna.
Hadal ma celceliso, kama cadhooda, carabkeedu keedu waa
Cabdiqaadir Nigro waa kaa qaaday saax.
Kama cadhooda, curad dhowrsan baa tahay.
Muna munay muna.
Ceeb laguma heli karo, cadad qaaliya tahay, isaad sharafta dheer tahay. Cadrad qaaliya tahay, isaad sharafta dheer.
Ceeb laguma heli karo, qurux dhowrsan baa tahay.
Sax weeyaan, dadka la hadal dee.
Cabdirasaaq Kheer Sare nasiibka.
Dabka gelinaya keen.
Wuu naga baktiyaa maaha. 11 baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimco Saleebaan, Kaltuun Warsame, soo dhowaada walaalayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Khadka ayaa naga yara xun caawa, iska baashaalaynaa. Barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Dhowr qodob oo xasaasiyaynu ka hadli doonaa. Soo dhowaada, kal iyo laab, sheergareeya fideoga. Waa idin salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibkay muxuu aha? Cabdiqaadir muxuu ahaa?
Nigro.
Nigro, Nigro, Cabdiqaadir Nigro, waa ku salaamaynaa. Cabdirasaaq Heer Sare, Idris Tabshid, allahuma salli calaa Maxamed, ya.
Cabdiraxmaan iyo Khaliif.
Cabdiraxmaan iyo Khaliifna waa idin salaamayaan, si kaliya laaba idin salaamayaan. Barnaamijka si toosaynu u gudagelaynaa. Waa barnaamijyadeennii taxanaha ahaa Xiisadaha iyo mataqaana arrimaha bulshada iyo horumarka iyo kolba wixii arrimaha siyaasadda.
Xiisadda caafimaadka.
Cabdirasaaq Heer Sare, aad baanu kuu salaamaynaa saaxiib Cabdirasaaq Heer Sare.
Adigii Ruwaandaba.
Adig iyo Ruwaandaba waan idin salaamaynaa meelaad joogtaba, kal iyo laab. Barnaamijka sheergareeya, hees macaan oo kale ugu dhufo.
Waan ugu dhufanaya.
Shabakadu imika waa okay weeyaan.
Sooniga xaafadii kaa soo saaray.
Zaynab waaye TB.
Xaafadii dulliga ahayd waa ninkaa soo saaray.
Okay, Aadan Salmaan, soo dhowaada walaalayaal. Hibo, soo dhowow. Okay, ninkii caytamaya isagay u taallaa. Af caytamaa nin luu ku yaallaa.
Nigiro, Nigiro, waa ku salaamay.
Nigiro, waanu ku salaamaynaa saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayn baashaalaynaa caawa. Heestibaad ku tuurtay.
Anshax.
Mise Maxamed Siciid Bike heestii waxaad tiraysaa yaraaba.
May, taasaan ku geliyaa.
Taa ugu tur, waxaad tiraysaa yaraa ugu tur caawa.
Kennedy waa mobilkaa kale. Hay'adu shabakadda soo SDC da soo shaaxan garee habeenka xiisadda loo geliyo.
Maya, habeenka xiisadda waynu wanaajinaynaa barnaamijka. Waxaynu ka hadlaynaa mataqaanaa Soomaaliya iminka Turkigu wuxuu ka sameeyey saldhigga Afrika ugu weynaa.
Deetana Innagana Innaguna
Cid hadal haysaa may jirin. Saxaafaddu kamay hadlayn. Innagana sidii laynoo wareeriyey waad og tahay. Bisha Oktoobar baa la furayaa saldhigga.
Haye.
Waan hayaa iminka, waan tusi doonaa dadka. Taasi waxay ku tusaysaa nolol qurinwaaga. Soo dhowaada walaalayaal. Hadda iminka waxaanu soconnaa meel dariiqa. Dariiqa markaanu ka baxna ayaan barnaamijka bilaabaynaa. Waaye Soomaali baa tahee kufaan dee Soomaali baan ahay.
May, taasaanu nay.
Somaliland waa kaa ninkii kaa nugu diidani yaa.
Hanooyin sheego.
Adeerow isma haddaad calankaa ogoshahay un baynu walaalanay. Tawxiid kale, calankaa tawxiid kale, laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay kaasaa.
Ku idhi arlada maday. Sugaaye waxa ma haystaane.
Waxaan ku yidhi
Fucking aburiin, maxaad uga jartay heesta?
Halkanaan cakis weeyaane sugan. Haddaba xiisadda bilow.
Xaafadda heesta ha dhamaatay daa horta, heesta ha dhamaatay.
Noqon tusaale dinkaad ku
Xiisadda halkaa ugu gal. Aar telefoonada joojiya, xiisadda loo gala nimankeeda.
Xiisadda waa idiin bilaabaynaa barnaamij aad Aad iyo Ma heesta ha dhamaatay daa.
Halkaa uga bilow xiisadda. Heestii waan kaa joojiyey. Wallah.
Wallahi heestu iyadayba buufinabe.
Okay.
Iyadaba. Somaliland meel aad joogtaba waxaan idinku salaamaynaa calanka tawxiidka leh, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah.
Xiisadda u bilow dadka.
Xiisadii baynu geli doonaa. Barnaamijkaynu caawa ka hadli doonno waxaa ka mid ah, waa barnaamij xasaasiya. Waxaynu lafaguri doonaa wadaniyaddu waxay tahay, dowladnimadu waxay tahay, Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti maxay ku kala duwan yihiin?
Xagga dambe ka soo gelaynaa,
Somaliland maxaa loogu diidan yahay inay mashaariic caalamiya gasho, inay dalkeeda horumarsato, inay dhaqaale hesho, inay shaqo abuur samayso, inay shacabkeeda u samayso mataqaanaa nolol? Maxaa lagu diidan yahay? Waa maxay sababtu? Qodobadaas ayaynu ka doodi doonaa, walaalayaal. Waxaad makhraati ka tihiin, walaalayaal, oo aad og tihiin waa yahay Soomaaliya waa dadka Soomaaliya oo dhan ma aha. Kolba maamulka markaa jira ee Xamar ka taliya ayaa waxa uu isku dayaa in uu qarankeenna iyo jiritaankeenna iyo madax bannaanideenna, ictiraafkeenna, horumarkeenna la dagaalamo. Waxa ay wakhtigooda ku lumiyaan siday Somaliland u curyaamin lahaayeen, siday horumarkeenna ula dagaalami lahaayeen, siday noo kala qaybin lahaayeen, siday amnigeenna iyo xasiloonnideenna mar walba u wiiqi lahaayeen. Haddaba maxay ka faa'iidaystaan? Maxay adeegsadaan? Waynu ognahay, itaal ma leh, ciidan ma leh. Maxay sameeyaan? Waxa ay sameeyaan, walaalayaal, dhaqaalaha ka soo baxa magaalada Muqdisho iyo dekedda iyo lacagaha ay ka soo tuugsadaan caalamka ayaa waxay ku fangareeyaan dad reer Somaliland ah Oo cadaqaatayaala oo damiirlaawayaala oo damiirkooda gatay, kuwaas ayaa laynoo soo adeegsadaa. Dadkaa waxaa ka mid ah fanaaniin, waxaa ka mid a suxufiyiin, waxaa ka mida abwaaniin, waxaa ka mida qoraa, waxaa ka mida siyaasiyiin, waxaa ka mida nabadoonno, waxaa ka mida qabaa'il Somaliland ka mida ayaa ka mida dadka. Maxaa la sameeyaa marka mashaariic dalkeenna laga hirgelinayo? Waxay abuuraan khilaaf, saxaafaddu way buunbuunisaa. Waxyaabaha maalgashiga ah amba horumarka inoo soo kordha dood iyo su'aal badan baa la geliyaa, shacabkaa la mashquuliyaa, warbaahintu dagaal bay inagu soo qaataa. Xitaa saxaafadda Somaliland waa la iibsadaa, waa la fangareeyaa si mashaariicdaa dalkeenna looga hirgelinayaa ay meesha uga baxaan.
Soo fadhiisa baajumaa la baajumaa buufinaya.
Maxay sameeyaan? Shacabkeennaa la kala qaybiyaa. Maxay sameeyaan? Xukuumaddiiyo shacabkaa layska hor keenaa. Maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan iyagoo dhaqaalo badan ku bixinayaa mashaariicdaasi inaanay hirgelin. Haddaan tusaale u soo qaato heshiiskii DP World, saldhiggii military ee dekadda Berbera, iyo mataqaanaa heshiiska DP World iyo heshiiskii Imaaraadka aynu la gallay, run ahaantii Somaliland qarka in yar bay u jirsatay inay burburto.
Daaqadda naga xidh, kuleyl baa soo gelaya.
Waayo, maxay adeegsanayeen? Negatifekay adeegsanayeen. Maxay adeegsanayeen? Iyaga waxa u dana oo keliya in mashaariicdaasi aanay ka howlgelin Somaliland, aanay ka howlgelin.
Siciid Badmaaxa uu salaamay.
Siciid Badmaax waan ku salaamayaa, salaan kaliya laaba walaalayaal. Inaanay mashaariicdaasi horgelin ee negatifekay soo qaataan, Xuutiyiin baa idin duqaynaysaa, gobolku khatar buu gelaya. Haddaba waxaan isbarbar dhigayaa Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dawladi kama jirto, ciidan ajaanibaa ilaaliya, ee xukuumaddeedu xukuumad maseerka shacabkaa ka turjumaysa ma aha. Shacab ma soo doorto, IGAD iyo Qaramada Midoobey baa soo doortaa, xildhibaanaha soo doortaa, aqal madoob baa lagu soo doortaa. Iyadoo ay sidaa tahay bay haddana heshiisye galaan. Badihii way iibiyeen, airportka way kareeyeen. Turkigu hadda wuxuu ka samaysanayaa saldhigga ugu weyn Afrika, wuu dhammeeyeba, waan idin tusayaa iminka. Turkigu bisha Oktoobar baa la furaya. Haddaba waxaan isbarbar dhigayaa warbaahinta Soomaalida, waxaan idin tusayaa tusaale cad inay cadow nagu yihiin, in laynoo soo adeegsado oo ay ugu horrayso BBC-da, VOA-da, Universal, Kalsan, xitaa saxaafaddeenna gudaha inay cadow inagu tahay baan idin tusayaa. Waxaan isbarbar dhigayaa mashaariicda Somaliland laga hirgeliyo, sida ay dadka ugu mashquuliyaan, ay dood iyo su'aasha u geliyaan, iyo mashaariicda Jabuuti iyo koonfurta Soomaaliya laga hirgeliyo, sida aan looba soo qaadin, looga doodin, aan shacabka loo kicin. Tusaalaan idin siinaya magaalada Muqdisho waxaa laga hirgeliyey, maxaa laga hirgeliyey? Waxaa laga hirgeliyey saldhiggii Afrika ugu weynaa buu Turkigu ka hirgeliyey. Bishan Oktoobar baanu furayaa oo xadhigga laga jarayaa. Dekadda mataqaanaa Muqdisho Turkigaa la wareegay, airportka Turkigaa la wareegay. Su'aal baan ku weydiinayaa muwaadin, weli miyaad aragtay warbaahinta Soomaalida, amba BBC ha noqoto, amba VOA ha noqoto, amba Universal ha noqoto, amba Kalsan ha noqoto, amba Horn Cable ha noqoto, amba dhammaan warbaahinta ka howlgasha gayga Soomaalida oo maalin keliya ka doodaysa miyaad aragteen? Shacabkoodoo ka murmaya miyaad aragteen? Markii ay Imaaraadka aynu heshiiska la gallay, dagaal af iyo qalina baa laynagu soo qaaday. Waxaa la soo urursaday dadkii cadowgaynagu ahaa ee Somaliland aan jeclayn. Dood iyo su'aal baa la geliyey, shacabkii ayaa kacay. 3 san ilaa iminkay doodii wadaan. Sida ay uga doodeen, sida ay mataqaanaa ay negatifeka u soo qaadanayeen, sida ay Somaliland u bahdilayeen. Somaliland lama ictiraafsana, waa maamul goboleed, heshiis caalamiya ma geli karto, Soomaaliya ha gashay, Cumar Cabdirashiid baa saxeexay, Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay, Somaliland waa sidan, waa maamul goboleed, Puntland bay la mid tahay.
Maamulka Majeerteeniya
Waad yaabayse, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, waad yaabaysay. Maxay uga doodi waayeen mashaariicda Muqdisho laga hirgeliyo? Maxay uga doodi waayeen mashaariicda Jabuuti laga hirgeliyo? Haddaba waxaan idin tusayaa saldhigga ugu weyn Afrika ee uu Turkigu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho, Jaziira oo dhan buu kiraystay. Waa saldhig caalamiya, saldhig caalamiya weeye. Allaahuma salli calaa Maxamed.
xaggan buu ku jiraa xiisadda yeesho.
Saldhig caalamiya weeye, waa kana Kana maaha. Okay, waa saldhig caalamiya.
Dhowneerka ku jira niyo halkaa ka eeg.
Waka waa kaasa, waa kan, waa kana ila daawada walaalayaal. Xaqiiqdan caawa idiin sheegayaa, saxaafaddu dagaalka inugula jirtaan idiin sheegayaa iyo sida ay Somaliland. Waa kaa saldhigga laga hirgeliyey.
Sida uu daabacay jaraa'idka lagu magacaabo Yeni Safag, ciidamada Turkiga ayaa waxay xeradani militari ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay deegaanka Jasiira ee magaalada Muqdisho waxa ay ku tababari doontaa ciidamada Soomaaliya iyo weliba ciidamo ka socda dalalka Afrika oo tababar militari ku qaadan doona gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga Jenaraal Hulusi Akar ayaa la rajaynayaa in ay qayb ay ka noqdaan furitaanka beyskani ciidan oo munaasabad weyn oo furitaan ahi loo samaynayo bisha Abriil ee sanadkani. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku baxday lacag gaaraysa 50 milyan oo dollarka Maraykanka, waxayna awood ay u leedahay in markiiba lagu tababaro 500 oo askari. Xaruntan ayaa xarun ciidan midda ugu weyn ee dowladda Turkiga ay ka hirgelisay meel ka baxsan dalkeeda, waana xarun loo dhammaystiray wax walba, waxayna ka kooban tahay goobo tababar, iskuulo, qeybo jiifa iyo weliba meelo lagu sameeyo dabridka iyo weliba goobo caafimaada. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga curyaamiyey dhanka ciidamada, waa midda keentay in dalka Soomaaliya uu u soo kaban muddo ku siman 26 sano. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa waxay xurguf siyaasadeed kala dhaxaysa dalka Imaaraadka Carabta, taasoo soo shaacbaxday markii Turkiga ayaa ku dhawaaqday dhismaha xaruntani bishii Maaj ee sanadkii 2015-kii. Taa beddelkeeda Imaaraadka Carabta ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay la wareegtay dekedda magaalada Berbera oo ay rabto iminkani inay ka samayso beys ciidan. Dowladda Turkiga ayaa waxay noqotay dowladda keliya ee caalamka oo si hagar la'aana taageero ugu muujisay shacabka Soomaaliyeed xilliyo adaga, waxayna magaalada Muqdisho ayay ka hirgelisay safaaraddeedii ugu weyn caalamka, beys ciidan oo ah midka ugu weyn caalamka oo dowladda Turkiga ay ka hirgelinayso meel ka baxsan dalkeeda, waxayna dib u dhis ay ku samaysay waddooyinka caasimadda, hirgelinta goobo caafimaad, goobo waxbarasho, waxayna gudaha Soomaaliya si joogtahay duulimaad ugu sameeyaa diyaaraddeeda Turkish Airways.
Okay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga.
Waad arkaysaan walaalayaal, waad arkaysaan mashaariicda uu ka fuliyey Turkiga koonfurta Soomaaliya. Waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Duulimaadiyuu ka furiyey, safaaraddii ugu weyneed Afrika magaalada Muqdishuu ka dhisay Turkigu, saldhiggii ugu weynaa Afrikana bishan Oktoobar baa la furayaa. Weli wax hadal haya, wax ka doodaya, wax mataqaannaa ka murmaya, wax diidan miyaad aragtay? Waynu qiimayn doonnaa shacabka Somaliland, shacabka koonfurta Soomaaliya iyo shacabka Jabuutiba waxa ay ku kala duwan yihiin dowlad ahaan ayaynu qiimayn doonnaa. Haddaba saxaafaddu maxay uga hadli weyday? Maxaa looga doodi waayey? Maxay ummadda ugu soo bandhigi weyday? Maxaa saldhigga milatari ee Turkigu Soomaaliya ka samaysanaya khatar ugu noqon waayey gobolka? Ilaan argagixisaduu la dagaalamaa isaguba, Suuriyuu ka dagaalamaa, Ciraaq buu ka dagaalamaa, kooxo Turkiga ka miduu la dagaalamaa. Waay ay khatar ugu noqon weyday? Maxaa sababay marka innaga dalkeenna mashaariic laga hirgelinayo in laynagu soo kiciyo miidhiyaha iyo warbaahinta oo dagaal laynagu soo qaado? Maxay Jabuuti uga doodi waayeen? Jabuuti 7 saldhig baa ku yaalla, adduunka oo dhan baa maal gashada. Ma xagga dawladdaa oo daciifa? Ma shacabkeenni baan dawladnimo yaqaanin? Ma shisheeye kalkaal baayoo fikirka cadowga ayay ku shaqeeyaan? Waa maxay sababtu? Waxyaabahaasaynu qiimayn doonnaa walaalayaal. Muxuu ahaa gabaygii? Ninka diida sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Waxaa la diidan yahay horumarkaaga, waxaa la diidan yahay jiritaankaaga, waxaa la diidan yahay dawladnimadaada, waxaa la diidan yahay inaad dal noqoto, dad noqoto oo aad wax qabsato. Dhallinyarteennu 90% tahriib bay ku dhammaatay. Haddii waddankeenna la maalgeliyo oo mashaariic caalamiya laga horgeliyo, Soomaaliya oo dhan bay faa'iido u tahay. Cadowgeennu waa badan yahay.
Mar walbana waxaynu ku dadaalnaa amnigeenna, dhaqaalaheenna ugu badan marka la idhaahdo miisaaniyadda qaranka waa 360 milyan. 360-ka milyan waxay ku baxaan dhinaca amniga, maadaama oo cadowgeennu badan yahay oo mar walba la rabo in layna kala qaybiyo, qabaa'ilkeenna la kala qaybiyo, dalkeenna nabaddeenna iyo xasilloonnideenna la baabi'iyo. Haddaba waxa aan qiimayn doonaa walaalayaal, Turkigu maslaxaddiisuu eeganayaa, faa'iiduu ku qabaa koonfurta Soomaaliya, dhaqaalo badan baa ka soo gala, cid ka doodaysaa ma jirto. Shaqaalaha magaalada Muqdisho ee dekedda magaalada Muqdisho ka shaqeeya dhammaantood waa la wada eriyey. Turkish baa jooga, Maraykankuna isaguna saldhig buu ka samaystay, saldhig ayuu ka samaystay iyo xarumo. Waxa uu shuruud kula galay qof Soomaaliyeed inaanu xarumihiisa geli karin. Dhammaan haayadaha ka howlgala Xamar qof Soomaaliyeed loogama oggola, waa la bahdilaa, dantooday fiirsadaan, cid ka hadlaysa arki maysid, warbaahin buunbuuninaysa arki maysid. Innagana mar alle markaa waxay noo soo kordhaan ayaa waxaa laynagu soo kiciyaa warbaahinta gudaha iyo ta dibaddaba, ha u badnaadaan kuwa madaxa bannaane. Hadda iminka Khaatumo iyo Somaliland baa wada hadlay, heshiis baynu gaadhnay, maasha Allah, waa lagu guulaystay. Dad Soomaaliyeed oo deegaan wada degan oo isdhalay oo gacala oo xidida oo xigaada oo Ilaahay isbaday baa waxay dantoodii bay garteen, Somaliland bay ku heshiiyeen, waxaanay aayahooday ka tashanayaan. Hadday Soomaalinimo la rabo in la soo dhoweeyo ba ahayd, iyada oo aan AMISOM soo dhex gelin, oon Qaramo Madoobay soo dhex gelin, oo aan gaala soo dhex gelin baa intay meel iskugu tageen dad Soomaaliyeed bay ku heshiiyeen inay dantooda iyo amnigooda iyo horumarkooda ka shaqaystaan. Markii hore Khaatumo waxaa la odhan jiray maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Cali Khaliif Galaydh marka uu Somaliland la heshiiyeyna waxa ay ka dhigeen koox bay ka dhigeen, shakhsi bay ka dhigeen. Muxuu markii hore shakhsi u noqon waayey? Dee Somaliland buu ka soo horjeeday, Somaliland baanu oggolay. Maantana Somaliland buu oggolaaday oo wuxuu noqday shakhsi. Dagaalkaas ayaa kugu socda walaalayaal, habeen iyo maalinna waxaa loo taagan yahay. Haddaba waxaan idiin sheegi doonaa ninka Cali Xaraare la idhaahdo iyo ninka Siciid Ducaale la idhaahdo iyo nin Ayaanla la idhaahdo, barnaamijyo ayay wadaan. Ninka Ayaanla la idhaahdaa waxa uu soo diyaariyey barnaamij la idhaahdo Ha Noolaato. YouTube-kiisa calanka Soomaaliya saaran, weriye dhexdhexaaduu iska dhigayaa. Waxa uu dagaal kula jiraa qadiyaddeenna, madax bannaanideenna, jiritaankeenna iyo gooni iskutaaggeenna. Mashaariic bay ku soo qaateen. Ninka Cali Xaraare la idhaahdo iyo ninka Siciid Ducaale la idhaahdo, labadaa niniba waa laba ninoo Warsangeliya. Cadawul akbar weeye. Cudur Somaliland la idhaah baa ku dhacay, xanuun weeyi, bukaan weeyi, shubanbiyood weeyi. Us
Shubi.
Daacuun calooleed weeyi. Wallah yaa ninka Cali Xaraare la idhaahdaa waxa madaxu wuu caddaaday, timaha ma xiiro, madoobaysuu mariyaa, wejigu wuu googo'ay, munaafaqadii iyo xinkii iyo xaasidnimadii baa ifka uga soo baxday.
Baytari uu marsaday.
Muxuu marsadaa baytari?
Abumarodigii.
Abumaroodigu marsadaa miyaa? Ninka maxaa sidan u galay un baan idhaahdaa. Weliba waxaa lagu xantaa inay niman kiristaana ay wada shaqaystaan oo aanu salaadin oo aanu soomin, weliba inuu muslim yahay ayaaba muran ku jira. Iyo ninka Siciid Ducaale laydhaa, kaftanka siyaasadda waxa laydhaa bay soo saareen. Waxa ay nagula dagaalamaan waxa weeye waa brobaganda iyo dacaydaan jirin. Hadda iminka Khaatumo iyo Somaliland bay ka doodayaan, DP World bay ka doodayaan. Mar walbana waxay buunbuuniyaan negatifka, mar walba waxay kala qaybiyaan beelaha Somaliland. Dagaal cad oo xanuuna bay nagula jiraan. Waad aragtay BBC da, VOA da waad aragtay, Universal waad aragtay, Kalsan waad aragtay. Nimankaa Cali Xaraare iyo Siciid Ducaale laydhaa meel walba waa laga eriyey. Waa qabiilaystayaal uskaga oo xanuuna oo daacuun calooleeda wey. Nimankaasi Soomaali iyagaa ugu liita beelahooda marka laydhaana, maanta Soomaali iyagaa ugu liita. Galgalo ayaa lagu laayey, Galgalo nimanka lagu laayay Warsangeliya waxay ahaayeen Dhulbahanta. Waa iyana Haa, Allah yacisag.
Cundihii weeyaan.
Markaa walaalayaal, Kii ku caayayey ee ku xaqirayey ee ku xaasidayey marka aad daawato ee taageerto miyaanad isdilin? War koonfurtu TV-geenna qaranka ma dhegaysato, wax Somaliland laydhaa ma dhegaystaan.
Heesi bay kaa xadayaan.
Xidigihii geeska ma cunsuriyadaan ma dhegaystaan, calashaan Somaliland bay noqdeen.
War heesi bay kaa xadeen TV-ga.
Ma dhegaystaan, ma tahaa wax walba way xadeen. Ma dhegaystaan suxufi Somaliland ku abtirsada, ma dhegaystaan, commenti kama bixiyaan. Way yaqaanaan, Etoobiyaan bay nagu sheegaan, Amxaaray nagu sheegaan. Waxa laynagula dagaalamayaa waxa weeye waa calankan. Waxa laynagula dagaalamayaa waa Somaliland. Waxa laynagula dagaalamayaa waa horumarka. Adna ma kala taqaanide, nin kasta oo suxufiya waad iska daawanaysaa, waad iska dhegaysanaysaa. Ma bilaa aqoon bay kaa tahay? Ma cadowgaagaad taageeraysaa? Hawka anigu waan garan laaya macnaha. Haddaba waxaan qiimayn ku samayn doonaa shacabka Soomaalida, shacabka Somaliland, shacabka Jabuuti iyo shacabka koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya 3 sanno, 30 sanno ayay dawlad la'aan ahaayeen. Kolba qabaa'ilkaa madaxda ka noqda ayuunbaa shaarkooda ku tuugsada oo beelahooda ku dhisto, ciidankooda ku dhista. Waa lays mansabkaa iyo dawladnimada unbaa laysku dilaa. Shacabka ma naxaan, waa qaxoonti 26 sanno Dhadhaab bay ku jiraan iyo Ifa iyo Baasaatiin, meel walba waa ku dayacan yihiin. Muqdisho waad aragtay, qaxoonti baa ku hareeraysan, waxba uma qabtaan, nin weliba qabiilkiisuunbuu difaacaa. Sidaa ay tahay haddana shacabkoodu ma daakhilaan mashaariic haddii la qabanayo, haddii dekad la kiraynayo, shaqo kuma leh, way soo dhoweeyaan. Dawladdaa maal gashanaysa ee taageeraysa way buunbuuniyaan. Iminka Qatar bay buunbuuninayaan, Turkiga siday u buunbuuniyaan waad aragtay. Nin waloo reer Soomaaliya brofaylkiisa Rajab Tayib Erdogan baa u saaran, waad aragtaa u malaynaya. Hadda iminka Qatar calankii Qatar baa saaran. Innaga maxaa inoo diiday wad innagoon layna ictiraafsanayn oo aynu dhibaato ku kasbanno ictiraafka iyo maalgashiga? Laguma aamini karo oo Qaramada Midoobay kursi kuma lihin. Laguma aamini karo oo ciidankaagu awood ma leh. Laguma aamini karo oo hanti laguguma. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana lagu aaminay oo aad kasbatay dawladdii amba maxaan ku dhahaye tijaartii dalkaaga maalgashanaysana. Markaasaa intaad halkan u soo fadhiisato, dhul baa la iibiyey, maxay baa la qaatay, kan iyo kan aad ka sheekaynaysaa. Xaqiiq marka laga hadlo, shacabka koonfurta dawladnimada way naga taqaanaa, reer Jabuutina waa naga yaqaanaa. Halkay sartu ka quruntee laynoo soo adeegsadaa, shacabkeennu dawladnimada ma yaqaanaa, qabiil baa ku qufulan, waddaniyadna ma yaqaanaa, cadowgooga iyo nasteexoogana ma kala yaqaanaa, wixii u danaya waxaanu danahayn ma kala yaqaanaa.
Wadaniyada ka dhimatay.
Jabuuti nidaam iyo dawlad bay leedahay. Wixii mashaariica ee dalka laga qabanayo dawladda Jabuuti baa u qaabilsan.
Horta dadka waxaad weydiisaa, haddii maqaaxidaadu shidnaan weydo, maqaaxida kugu xigtaa shidnaato, dadka xaggee bay shaaha macaan doonanayaan?
Dee maqaaxidaas shidan.
Dee bal ha fahansii taa.
Dee ma fahmayaan.
Dee u fahansii waxaad
Qabyaalad baa ku qufulan. Waxa weeye walaalayaal, Jabuuti culimmadu ma gasho siyaasadda, shacabkuna kama hadlaan, warbaahinta Soomaaliduna waxay dawladdu waddo kama hadli karto, cirkiiyo dhulkaa laga qariya.
haa.
Ninka muwaadin reer Jabuutiya arrimaha dawladda gala, wiish baa ku soo dumay baa la yidhaha gurigiisa. Wallaahi cirka iyo dhulkaa laga qariyaa, laydhka iyo biyaa laga jaraa. Eritariya ka daran, askartoodu bilaa mushaar bay ku shaqeeyaan.
Etoobiya
Askariga waxaa laga qoraa Eritariya inta uu askariga yahay cimrigiisa inuu ku dhammaysanayo, haddii kale waa la tooganaya. Cabsi bay ku shaqeeyaan. Ardaydooda jaamacadaha 12 jir iyagoo ah waxaa lagu amraa 3 sanno inay tabaruc ugu shaqeeyaan dawladda. Itoobiya sidaas leeg, jeelal baa jira aan la aqoonin oo dadka lagu ururiyo. Dalku haddii uu dawlad yeelan waayo, shacabkuna uga dambayn waayo, adduunka kama mid noqonayno. Cid kastaana way ku adeegsanaysaa, cid kasta oo cadowgaagii way ku adeegsanaysaa.
xaafidkaagu xun weli maxaafidka mucaaradka.
Haa, tusaalaan ku siinaya, mucaaridka cid walba way ku adeegsanaysaa. Tusaalaan ku siinaya, tusaalahaan ku siinayaa waxay tahay, hadda iminka Sacuudiga iyo Imaaraadkaynu ayayna taageersan oo aynu xulufo la noqonnay.
Inan kasta oo Soomaaliya ka soo jeedaa waxa uu caayaya oo uu ceeb u samaynaya oo uu mataqaanaa ka dhigayaa dad cadow ah. Sacuudigii Imaaraadkii buu ka dhigayaa, Turkigiina walaal buu ka dhiganayaa, Qatarna walaal buu ka dhiganaya. Waayo dee Qatar iyo Turkigu iyagay taageersan yihiin, laakiin Sacuudiga iyo Imaaraadkii Somalilan bay taageereen. Sidaa darteed maadaama ay Somalilan taageereen, de waa cadow Soomaaliya, waatay aaminsan yihiin weeye. Adaa lagaa dhaadhicinayaa inay cadow kugu yihiin. Waxa loo diiday, maxaad Somalilan u taageertay, maxaad u maalgashataa lagu diiday. Adna ma fahmaysid, fikirkoodii baad qaadanaysaa. Turkigu waa kan, Sacuudigu waa kan baad iska leedahay. Iyagana cid kasta oo mataqaana hadda waxba uma qabanayaana, waa laga shaqaysanayaa. Badahoodii way wada iibiyeen, dekadahoodii way wada iibiyeen. Kolba ninkaa madaxweynahabaa ku tagri fala, wax loo qabtaa ma jirto, lama qiimeeyo. Adigana iyagana Turkiga iyo maanta siday u ammaanayeen, barnaamijyay ka diyaariyeen. Qatar waa dawlad weyn, meel walba dhaqaalay ku leedahay.
U yara naso.
Maya, waxaad u saartaa heestii diiwaangelinta u saar, waatan haa diiwaangelin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dagaal baa inagu socda, horumarkeennaa la diidan yahay, wadajirkeennaa la diidan yahay.
Kaarhka qaata. Dhalashada.
Waaya wadajirkeennaa la diidan yahay. Baalkii makhaanadu kala yeeshay. Wadajirkeennaa la diidan yahay, horumarkeennaa la diidan yahay. Ha ku taageerin cadowgaaga xaasidka ah ee noloshaada aan quudhayn, ha ku taageerin. Barofaylka wada saarta calanka Somalilan iyo calanka Sacuudiga, calanka Imaaraadka iyo calanka Somalilan, waayo maslaxaddeennu innaga waxay ku jirtaa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Maalgashi caalamiya, horumar baa laga samaynayaa. Waxaynu noqon doonnaa quraarad haddii Ilaahay idhaah. Cadowgaagii nasteexaagna kala baro. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilan waxaan ugu baaqayaa dawladda aynu ixtiraanno.
Qadaadweynta iska ilaaliya xaasidiinta.
Dawladdeennu waa dawlad shacabkeeda jecel, ciidankeennuna waa ciidan shacabkeenna jecel. Kufsi ma yaqaanaan, tacaddi ma yaqaanaan, xabad kulama dhacayaan. Habeen iyo maalin waxay u shaqaynayaan waa qarankeenna. Nimcaad haysataa, AMISOM hablahaaga ma kufsato, Etoobiyaan kuguma soo duulin, Qaramada Midoobay mashaariic kuguma qaadan, IGAD mashaariic kuguma qaadan. Dalkaagii baad u madax bannaan tahay, ciidankaagii baa ku ilaalinaya, nabad iyo xasiloonni baad haysataa. Shaqaalahaaga 25-ka bisha ayaa mushaarka la siiya, ciidankaaga 25-ka bishaa mushaarka la siiya. Mushaarkaa ciidankaagu qaataan meel kale lagama keeno, ma soo tuugsatid, cashuurtaadii weeye. Kastamyadaadu way shaqeeyaan, xafiisyadaadu way shaqeeyaan, shaqaalaha dawladdu way shaqeeyaan, wasaaradahaagu way shaqeeyaan. Nimcada aynu maanta haysanno cid haysataa ma jirto, laakiin cadowgeennu waa badan yahaye aynu kala baranno. Nimanka iminka bilaabay, ninka Cali Xaarxaar la yidhaahdo meesha,
Afrikaanka u talinaya. Nimanka Afrikaanka u talinaya
Nimanka Afrikaanka u talinaya Muuse anaa soo saaraya
nimanka Afrikaanku u talinayo ee hablahoogii hortooda lagu kufsanayo ee shacabkoodii kaaraha la marsiinayo, ayuunbaa adigii intay shaar Soomaaliyeed kuu soo xidhaan miidiyaa kuu soo fadhiisay.
ee habloodii kusanaya.
Waar dood marka la qabanayo hadalkiisa dhadhanso, labada doodayaa waxa ay ka hadlayaan. Magaca Somalilan baa guba. Somalilan lama soo marsiiyo. Puntland way sheegaan, Galmudug way sheegaan, Galmudug
Waa heestii kala guurka maahee kala gurasho weeyaan. Eryadii Abwaan Cali Seenyo, laxankii Qoomaal, muusigii macaanaa Ustaad Maxamed Karaama, codadka fanaaniinta Maxamed Axmed Qoomaal, Saynab Cige, Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, Fu'aad Cumar Yare, walaalaha Sweden.
teeleg baynu ku jirnaa.
Xiisada u dhig.
Taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo waqtiga gunaanaday anna waxaan Gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin taladan gorfeeyo inaan gaaru faashado gadaafooyin dhacayo waayaha gardaajo
Hala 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 hala.
Waqtiga
gunaanaday anna waxaan gudiyayo midkaan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno
gees laga mara jirin. Ogaalow Soomaaliyey, Soomaaliyey, kala guurkii maahee kala gurasha weeye. Xigaalow Soomaaliyey, Soomaaliyey, kala guurkii maahee kala gurasha weeye.
Goob kastoo aad joogaba gobonimada kama tago, walaalku guntanayo maguuran
waxaan ahay garab adiga ku maqan.
Waxay leeyihin shiikh baa xagga dambe ku dhuumanaya, u soo laabta nimanka.
Qura dhibtoota.
Halo. Halo.
Dantiina garta dheh.
Walaalayaal, heestaasi waxay ka turjumaysaa inaynaan Soomaali nabcayn.
Dantooda ay
Haddii maanta cadaawadda iyo nacaybka aynu gashanayaan ay naga dayn lahaayeen, hadday munaafaqadda iyo xaasidnimada iyo xinka iyo mataqaanaa nolol quuriwaagay naga dayn lahaayeen, naf iyo maalba waynu huri lahay. Waxay IGAD ka doonayaan ee ay Turkiga ka raadinayaan ee ay AMISOM ka raadinayaan ummadda Somaliland bay ka heli lahaayeen, waynu garab istaagi lahayn. Laakiin nin kasta oo suxufiya, nin kasta oo siyaasiya, nin kasta oo madaxweyne ah oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, waxaanu ogayn hadal kasta oo uu ku hadlo, tallaabo kasta oo xaasidnimo amba munaafaqad amba isku diro oo uu qaado, inaynu taaka taaka ula soconno, in la qorayo, inayna sii fogaynayaan. Runtii dad goba baynu nahay, ummadda ma xaasidno, waannu jeclaan lahayn inaynu wax tarno, laakiin teennii baynu la ildarannahay. Tiisaba daryeela ayaa tu kale ku daraa. Walaalahay Reer Soomaaliya waxaan u
Teenu way dhis.
Xaasidnimada naga daaya.
sheegayaa Xaasidnimada naga daaya, munaafaqadda naga daaya, Sixirka naga daaya.
Sixirka naga daaya.
Ilaahay tiinana ha idin dhiso, waana idin duceynaa.
Yaa Ilaahay tiinana ha idiin barakeeyo.
Sixirku naga daaya ku dhe.
Fan ma yaqaanaan.
Oo sixir ba yaqaan.
Hadda iminka fankii waanu barnay, niikadii way joojiyeen. Dabadii intay naag sidaa u jiibsato ayay midadhabarka ka koraysaayo, markaasaad moodaa inay waxaynayso dhag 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 dhag. Waa wallaahi hadda iminka si qurux badan bay ciyaaraan. Heesihii baanu barnay, nagama maarantaan, waanu ognahay inaydaan naga maarmin, laakiin waxaa ka qurux badan intaad kala qaybin iyo isku dir iyo munaafaqad iyo xaasidnimo ku wareegaysaan, waxaad caddaysataan inaydaan naga maarin. Waar walaalayaalow, idinkama maaranna, wax nala qabta, waannu idin xukonnaa, Xamar baa la idinka taliyaa, ee cagahayagaad ku hoos jirtaa, ee baasaboorkayagii baad caalam. Waar waxaas waa layskala soo gudbay, waa la og yahay.
Badan aan iska garab dhisanay.
Yaa.
Laba daarood oo qurux badan aan
Laba daarood oo qurux badan aynu iska garab dhisanna noo hibeeya dowladnimada iyo sharafta. Haddii kale iyadoo aanaan abaal iyo ajar idinku qabin ayay ictiraafkuna iman, dabeedna waannu idinka tashan doonaa.
Waadna dawarsan doontaa.
Waadna dawarsan doonta. Dee maantaba cageenna ku hoos jiraan maaha. Sacuudiga yaa ka wakiil yaa.
Ayaa nimanka sixirka naga daaya ku dhe.
Nimanku wax walba way bilaabeen. Ninkii Ilaahay dilayuunbaa dhintay horta. Dhaqaalay bilaabeen. Qatar iyo Turkiga iminka mashruuc bay soo saareen la yidhaahdo isdhexgalka bulshada. Fanaaniintii iyo abwaanintii bay rabaan inay iibsadaan. Yurub Geenye iyo way iibsadeen, iyo Nimcaan Hilaac iyo way iibsadeen, laakiin waxaanay ogeyn inay fanaaniintu tahay mikrafoon. Yaa waxaanay ku luuqeeyaan heesta abwaanku soo saaro. Abwaanka Somaliland lama iibsan karo.
Haye, abwaankoodu waa bacdaada dhuuqso.
Abwaankoogu de weli de way joogaan Nimcaan Hilaac iyo Yurubgenye.
Haa.
Hees koonfurtu leedahay oo qaadaya miyaad aragta?
Xaggee midha ka may?
Ma bacdaada dhuuqsay qaadi karaa?
Aabbaha odaygiisa waayo, adiga waayo, adiga waa
Haa, aabbaha ninkeed maxaa adeer adeer kee waa us kee waa kaas.
dhahaa.
Markaa walaalayaal, waxaannu idiin sheegaynaa anigu suldaanka Irir Samaale ayaa noqonaya haddii Ilaahay idhaahdo. Dadka reer Muqdisho dantooda ha gartaan, ha nagu mashquulina, Ilaahay ka yaabo oo qaraxiinna iyo dhibaatadiinna ka fikira, sidii nabad iyo xasiloonni aad u heli lahaydeen ka fikira.
Ilaahay niga dulqaado.
Xamda yaryaro yaryaro, haa yaryaro xamda waxba ma hayaan iminka. Somaliland waa hoyga fanka, magaalada Hargeysa waa hoyga fanka. Raggii wax ka dhigay ee heesaha rasaastaa u dhiibay maanta waxay joogaan Hargeysay joogaan. Xasan Dhuxublaa Saalax baa Yurubgeenya soo saaray, dee heestii ugu horraysay qaato dee Xasan Dhuxublaa Saalax baa lahaa.
Haa.
Nimcaan Hilaac heestii ugu horraysuu qaado waxaa lahaa Weersame iyo Xasan Dhuxublaa Saalax, Jaylaani iyo raggii wax ka dhigay maanta Hargeysay jooga, waa Somalilander wey.
Inantaa negiyo malaa way sirxeenoo meel baa xanuuntay.
Darmeen.
Maxay tidhi?
In aad sixirkii aad ugu dheer ayaan bay ku leedahay.
Wax walba way nagu dayeen, wax walba
Aidhiin may kabto hees badaawaha inagu aan ka soo qaadnaa.
Haye.
Iyaguna Soomaaliyeed toosoo isku tiirtad hadba kiina taag daran 60kii aynu samaynin bay weli haystaan.
Ta innagaa u sameynay.
Haa, u sheeg.
Magaaladaanu soo wareegaynaa, sixirka naga daaya ku dheh.
Highway baanu qabsanaynaa ku dheh.
Dabila shabakadu naga dhaqaaqda.
Naga dhaqaaqa sixir.
U sheeg, u sheeg, midhaa
Highway baanu u sheeg, u sheeg.
Midhaa u sheeg, midhaa u sheeg,
kaala soo
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
suldaan, midhaa u sheeg. Ilaah baa ku dhari, u sheeg.
Wallaahi u sheeg, u sheeg.
kaalaya soo dhawowo.
U sheeg, u sheeg adayga. Adaa ku jire.
Midhaa u sheeg.
Wallaahi wiiga qosliyey waleeya ile. Walaalayaal, annaga heeso agteeda qiimo kama laha.
Marka
Gaabi hadda Soomaaliya toosoo 60kii aanu idiin nacnay baad ku wareegaysaan. Yaa codka dhammaanlaadi yaa hadba kiina taa daran bay ku wareegayaan, wax kale ma yaqaanaa,
sudba keeni taqaan. Soomaaliyeed toos hadba kiina taag daran taageer.
Innaguna 150 heesood baanu sameyn.
mana toosayaan. 30 sannuun bay hayaan Soomaaliya toosa oo ma toosayaan, ma dad madfac iyo qarax iyo mataqaanaa dhaga Ilaahay ka dulqaadaniyo dantoodana ha gartaan.
Way hurdaan, way hurdaan. Alla Ilaahay ka dulqaado. Haa, mushaakilka Ilaahay ka dulqaado. Haa.
Keen hees macaan baan u saarayaa,
Heestaa u saar.
maya hees kale oo cajiibaan u saaray. Annagu fanka hodan baanu ku nahay walaalayaal.
Sixirku naga daaya, sixirku naga daaya. Markayga dhaqaaq walaalayaal, wallaweyna sixirka naga daaya.
Sixirku naga daa, Ilaahay ka yaabo qadaadweyne.
Qadaadweyney, caloolweyney.
Haa
Ta labaada kale xigta tayga yaabisay inaadeer magacyada bini'aadankaynu la baxnaaye. Magacyada la baxaan mataqaanaa? Goomey, gaamay, calooley, garmaajo, yah,
haye haa haa
Ajumo.
bajujuumo, jigjig. Nin magac hooyadii wataa wallay ka tiyo bille iyo tale gebigooda magacyadooduba.
haye
Bal Ilaah baan kugu dhaarin mid magac saxda faay. Bal horta gebigooda magac qof magac loogu yeedhay oo la odhanayo Maxamed ama Cabdifataax ama fulaan loogu yeedhayaa maba jiro, maba jiraba.
haa Dee inaadeer magac de horta dadkan isku dhaqan iyo isku af iyo shaqo kumaynaan ahayn.
Haya.
Soomaalida asalkii de waa Somalilander, waa reer waqooyi wey.
Haya.
Hadday fan iyo suugaan iyo Soomaalinimo tahayna dee waa reer waqooyi.
Haya.
Af Soomaaliga ninkii qorayna wuxuu ahaa Muuse wuxuu ahaa Muuse Galaal buu ahaa, dee nin reer Burcaa buu ahaa, Somalilander ah.
Haya. Haya. Haya.
Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa wasiirka qorshaynta ahaa.
Isagaa la baxay magaca.
Ninkii dhigayba Soomaaliga in la qoray abaabulay dee Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ka mid ahaa.
Haya.
Waxay ku odhanaya Afweyne aabbihii Soomaaliga ku sheegaya, waxaanay lahayn unbay ku shaqaystaa. Abwaanadii qoray iyo macallimiintii qoray reer Somaliland bay wada ahaayeen, ma garatay? Nimankan oo ariira mayfagaasa iyo mataqaanaa Talyaani ku sheekaynaya, haa, ayaynu u tagno, dad baynu ka dhigno, dharkii baynu barno, guryihii baynu barno, waxaynu barnay mataqaanaa ganacsigii baynu barnay.
Webiyada lagaga tallaabo Talyaaniga webiga ah. Haya.
Dee siday nooga maarmi laayihiin baa taasa weli way nagu dhegan yihiin indho.
Haya, horta maxaad u haysaa? Horta aslan maxaynu u haynaa? Bal dib u yara bax, reefs dib u yara qaado.
Haa
Inagu eeg, bariisay leeyihin ma cunno, risaqay leeyihinna ma cunno, calanay leeyihinna ma sidano, adduunye iskagama kaa xidhnaa, ismaba naqaano, weligeed Muqdisho maynaan tegin inagu dhallinyaradeenna.
haa haa haye haa sax.
Bal maxaa iskaga keen xidhan? Maxay naga doonayaan?
Geel iyo adhi kamaynaan dhicin.
Geedhi ari kamaynaan dhicin, Jabuuti kama hadlaan.
Jabuuti kama hadlaa,
Maxay nagaga mashquulsan?
kilka shanaadna kama hadlaa, NFD na kama hadlaa.
Maxay nagaga mashquulsan yihin? Maxay mashquulkan u ahay?
Dee waxa weeye doqonta haddaad isku fasaxdo dee kaa hadhi mayso.
Haa. Haa.
Dowladdan qalad lagu geynin.
Waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufa hadday garan weydana gogowgeli.
Gogow geli.
Innagaa waxaynu tusnay naxariis iyo walaalnimo.
Kililka Shanaad haddaad aragto, Jeel Ogaadeen jeel laydhaa baa ku jira. 5000 oo qadaadweynaa ku jira.
Bismillah, maanta baan maqlayay 130 baa laga sii daayay jeelka Etoobiya.
Oo reer Soomaaliya u badan. Haa, Kenya xaafadda Islii xabad baa lala dhacaa. Gaarisa, reer Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheere iyo siday doonaan bay u galaan, guryahay ku gubaan. Ma soo dhowaystaan, kamana hadli karaan. Saxaafadda ka hadasha arrimaha Kenya khadkaa laga saaraya. Jabuuti sidaasoo kale, NFD Kililka Shanaad sidaasoo kale. Innaga maskiinnimadeenna iyo soomaalinimadeennay arkeen, naxariisteennay arkeen.
Naxariis uma baahna nimankan, faqash weeyaan.
Markaa waa adiga arkay maanta Hargeysa iyo Berberay ka doodaya.
Maxaa ka galay?
Ninka Farmaajo la ydhaahdo.
Xaarmaajo la dee.
Xaarmaajo ninka la ydhaahdo. Dad badan baa iga soo dacwooday oo igu yidhi nin magacaa un ka daa ninka oo sida doonto u buufiya. Laakiin dee aniga agtayda xaarkaa unbuu ka yimi. Hargeysa markaan tagana sawirkiisa iyo calanka Soomaaliya aayad baan ku xidhaya dhashay oo candhalay.
Waxaan maqlay xildhibaanada bergidhow soo u sirxay. Nimanka sixirkii aad u yaqaanaan.
War niyo caagadihii mooye saxada ma garanaysaa? Ee sawirka Farmaajo lagu soo dhigay sixir bay ahaayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon xitaa Way sixreena, waa kii intuu Muqdisho tegey uun.
way sirxeen.
Mabruuk, mabruuk, laakiin weynaa baa ka bilaabay.
Mabruuk.
Mabruuk, alif mabruuk, waabu iska ooyeyba. Yaa gawdha kamarada daawada highwayga istaaran saaxib. Highway hees noogu tuur. Ee iska daadee adeer, Sacuudigii baanu ku raaxaysanaynaa, Sacuudiyaan baanu nahay annaga. Turkigu hooyadii awasto, Turkigu hooyadii awasto, alaabta meelahaasaanu ku raaxaysanaynaa. Haynaga jeedinaa ina daawadaan, intaa dadku inayna daawadaan bay doonayaan. Ninkii Cabdimaalik uunbaa magaaladii Muqdisho unbuu tegey. Ninkii weynaa ninkaasna dee marka waa nin madow moogtahay oo waad shakalkiisaa baad ku istiraaxaysaa. Alif mabruuk, mabruuk.
Waxay kaga yidhi
Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta la doortay unbuu ka bilaabay. War ninkii maxaa ku dhacay?
Hay heestu qaaday maxay ahayd? Soomaali baa.
Soomaali bayaan hey.
Haddaba qosli karaya gaariga noo wado.
Wallaahi waan la yaabay. Gaarisa anaa lehe weliba codxumada fankiina beerku ka laagay moog gawdhe. Haddana ruwaayad yaroo kaluu soo saaray.
Ay halkan ku celi.
Ya.
Soomaali baana bartaa igu celi bartaasay
Wuxuu yidhi Soomaali bayan ahay.
Haye.
Gaarisa anaa lehe unbuu ka bilaabay ninkii. Waaryaa, waaryaa, waar ninka waxaa nidhi mataqaana calanka halka ma sugnaaniyo, kanaa ka shaqaynaya caalamka oo wallaahi ilaa Muqdishoaanu ka taagaynaa kane. Waryaa, ilaa Muqdishoaanu ka taagaynaa.
Mid reexamara halkaa dadka ugu celi, halkaasay jeclaadeen.
Halkaasay ku qosleen soo maa? Wuxuu yidhi
Ninkii ninkii oo sirxan baa wuxuu yidhi Soomaali baan ahay.
Soomaali baan unbuu ka bilaabay. Riwaayad kaluu soo saaray. Madaxweynihii buu wuxuu iska dhigay madaxweynihii Etoobiya. Waryaa Somaliland, Somaliland, kaale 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 halkan. Laba yar yaroo aad mooddo inay caadiba aan ahayn oo dhogor guran oo badowa ayaa iska dhigay. Midna taliya ciidanka Somaliland buu iska dhigaya, midna wuxuu iska dhigayaa wasiir. Markaasuu odhay waa naga nimid, maxaad ku habsaanteen? Bal bahdilka uu madaxdiisa bahdilayo iyo Xaarmaajo oo uu u botorinayo.
U sixranaa.
Waa la cafiyey, haddana waa la inaynu gobnahay, haddana waa la saamaxay.
Hay wuu sirxanaa, u sirxanaa inanka.
Muu sixranaaniyo.
Haa wallah sirxanaa.
Waxaad ka yaabaysaa madaxweynihiisii sharafta lahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyina.
Ilaahay raalliha ka ahaado. Ilaahay raalliha ka ahaado.
Ilaa cimrigiisaa dheereeya.
Caafimaad.
Waxay ku leeyihiin, wuxuu ku leeyahay Etoobiya u yeedhaysa oo bahdilaysa.
Ishtakal abuuha.
Eeg hadda.
Maxaa ka galay?
Riwaayad baabu soo saaray Xaarmaajana oo dadkiisii xasuuqay.
Adeerkii xasuuqay.
oo markii Adeerkii xasuuqay oo markii la baabiinayey dhiig iyo ustoormal. Waxaasaynu haynaa inaynu nasab nahay, waxaasaynu haynaa.
Waa dadkaagiyo.
Yaa.
Hay ninkii wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Gaarisa anaa.
Gaarisa ma hooyadii baa leh?
Gaarisa maxaa geeyey?
Burcuu leeyahay. Bal Gaarisa maxaa geeyey?
Mooy waxaa geeyey.
Bal dhalinyartiisii Burcaa badda ku dhammaataye maxaa Gaarisa ka galay?
Wallaahi bilaa waa yaab. Wuu sirxan dadkan maaragtay xabadana laga kaxaysta maaragtay guraangurka burjigiisaas ka daciifo.
Yaa caadi maaha. Haa haa,
Innaga burjigeenna daciif maaha.
maya dee innagu waxaynu heerkaa ku soo gaadhnayba saamaxa iyo gobonnimada.
May burjigeenna inaga daciif maaha. Innaga burjigeenna daciif maaha.
Nimanka ma aragtay?
Ka burjigiisa daciifku yahay ayay huugga surayaan.
Haa, ayay suurayaan.
Marka dadkan yaacayan ka waran. Qofka markaad aragtid inuu jeel in la gumaysan jiray,
Haa,
inaadeer anigu carbal waa taas bay noo garaacaa.
man waa niyo haadha dhaqan xum inagu soo kordhiyey ninku.
Nimankii reer Saxaaqa halkaa jooga ma garaacaayo.
Haa
Bal waxay ku hadlayaan ma ku dhegeysiiyaa?
haye
Waxay ku odhanayaan maad garanaysaa hadda waa wallaahi, waa wallaahi.
haa haa
Waxay ku odhan war inaadan annagaa meesha waxba ku haynine, orod iska jooga, waddankiina jooga, aamina, yaa waddankiina aamina ayuu ku odhanayaan.
haa haye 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 haye
Anigu iminka sow iminka horta dowladdan Xaarmaajo waxa walaaqa ma taqaannaa ninkii la odhan jiray wasiirka ahaan jiray wasiirka diintii oo qaafta ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ridwaan.
haa haa
Ridwaan baa saafarta ugu walaaqaa kowdhe oo wax ka qaataa berigii ay uu kaambeenka ku jira, ma garanaysaa, afhayeenkii musharaxiintu ahaa kowdhe.
haye haa haye
Ninkaasaa farta ku walaaqaa.
haye haye haye
Lambarkiisa waan ku hayaa, waan la hadli karnaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, kelmad kale ka odhan maayo.
haye
Ma inaad karaamada ha iska qaadina oo sharafta ha iska qaadina oo ha noogu imanin ka odhanaya annagaa dadkaygii dalkaygiiba seegnay kowdhe.
waan gar haye haye
Nin walba haddii la cafinayo yaa wallaahi waa iskaga iman lahaa kowdhe.
haa haa haye
Towradeennana ayaa xanaaqsanoo markay 10 yaac waa sirxeen de dadkii.
haa haa
Nimankan waxay cunaan cuntada xataa isku mid manihin.
cuntada isku mid ma.
Bahal moofa la yidhaahda iyo calooley calooley calooshay cunaano, moofaday cunaano, madaxay cunaano, dhigahay cunaano
Haa war ilaa ma dhikilaha orgida maaragta ayaa la cunayaa.
ayay cunaan.
Waryaa baa la yidhaha moogta. Mid baan waraystay, waa Xamar buu ahayo.
Haya haya
Markaas maxaad cuntaa? Markaasaanu dabeerka iyo baanu cunaa, hilibka caadigaanu cunaa, madaxyada iyo caloolada iyo waxaa shaqo kuma lihi.
haya haya.
Markaasuu yidhi niyow fani fani waaye, abo abow ya abo abow niyow fani waaye.
Abo abo. Fani waaye.
Waaryaa baa la yidhaha. Wuxuu ii soo tiriyey maskaxdii adhiga, mindhiciradii, dhikilihii, keli maxaan ku dhahay, qanjihii, waxaa lama dhaafa buu ku leeyahay.
Haya ilaa dhigli. Subxaanaka subxaanaka yaa cadiim.
Waryaa baa la yidhaahdaa, ma garata?
Warya warya
Cambuulladaa ka daran. Nimanka cambuullada iyo waxay isku daraan mataqaana?
iyo faracdii.
May, cambuulle iyo muus iyo macsar baa la isku daraya.
Ah
Gawdhadee meesha ay ku dhuusaan,
dhigaha ku qarxaya.
meeshay ku dhuusaan, wallaahi barabarta iyo cayayaanku waa ku baktay. Waa iska baashaalaynaa.
Dembigood
Xabadheesaa ku
Dee niyo hees macaan aan ku tuurnay.
oo taase xaggan uga soo qabo xigmaddii may guurin ee waxaad u sheegtaa ragga sixirka naga daaya ku dheh nimanka.
Maya jawaab. Haa walaalayaal, may shacabka Somaliland ayay tahay.
Hadda inaadan xataa wallaahi bal ilaah baan kugu dhan intay Hargeysa yimaadaan ay ciyaalka yar kaxaysanayaan meena sixir hayn.
Haa haya de may waxaa iminka hadda kadib doorashadan markay dhacdo ee saddexda xusbi midig ku guulaysto, haddii Ilaahay idhaahdo,
Ha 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 ha
waxaa laga soo saaraya sharci adag.
kafiif baa laga noqonaya.
Waayo hadda iminka waxaba la wadaaba adaa xusuuseeye, dhammaan muhaajiriintii oo dhan waa la diiwaangelinaya, ajaanibkii oo dhan waa la diiwaangelinaya.
Ha hayo hayo.
Waa kafiil baan aynu ka noqonayna.
Ilaah baan kugu dhaariya jawaasaad baa eryanaya, janan ogaa eryanaya.
Wallaahi bilaah jawaasaad baa eryanaya. Anigu ma taqaanaa 3,000 baan kafiilanaya gawdhe, maalinba mid baan tarxiila hadduu aayar joogi waayo.
Haye
Ya gawdhe, nidaam baa loo samaynayaa.
sax weeyaan, sax weeyaan.
Bal waxaynu inagu leenahay iyo waxay leeyihiin saani ha u kala arkaan.
Ha aqran
Berbera bay nagu haystaan badda iyo Hargeysa iyo ayaa bay nagu haystaan.
waxaas wax dhaci waxa
Berbera, Berbera waa dhul Soomaaliyeed, waxaasay ku sheekaynayaan. Waa la tusi doonaa. Hadday joogi waayaanna waa laga saarayaa meesha.
dadkan intaynu leedha yara cabayno xabad heeso BK-ya anaa codsaday heesta taataay taayda taa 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 taa.
Waaya haa haa haye haa mise Mursal baan ku turnaniyo Mursal iyo Khadra Silimo ismaca hees jacayla BK
May mursalka iga yara daan yaro. May BK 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 baan doonaya anugu.
Heestii Muuna Muuna.
May, ta kale, taa soo celi, taa soo celi, tan kale soo celi. Gaadhigan waddada nagala bixinay.
Okay.
Halkan ka dalac.
Heestan iyo ku socotaa, ma garanaysaa gacalka?
Gacalka, gacalka.
Dalac. Saaxib, Allah yacisag, noolow. Xasan Dhuxul Saalax, Abwaaweersame, Jaylaani, Xudigaha Geeska, noolaada saaxib, waadna ruuxdeene waddanka. Kala dhimasha oo iman.
Waar xaasidinimada naga daaya.
Inaadan xaasidnimada naga daaya.
Qadaadweyney.
Dariiqa markii dhaweyd baad tusay dadku inayna arkaan bay doonayaan. Waanu soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Somaliland ha noolaato, midnimada ha la ilaaliyo.
Cadowga yaa naloo jebin.
Cadowga yaa inoo jebinina.
Labaada kale waxaad kala hadashaa marka wax la qabanayo ama uu nin siyaasi hadlo, 7 qof yaanay u jawaabin.
7 qof yaanu jawaabin.
Cadowgeennaa badan.
Etoobiyuu ka hadlay Faysal Cali Waraabe.
100 baa u jawaabay.
Iyo Jabuuti.
100 baa u jawaabay.
Innagiiba ayaa dad Somaliland u jawaabay.
Ceeb weeyaan.
Waana xusbi qaran, rukhsad buu u haystaa.
Wuxuu doono.
Dimuqraadi. Wuxuu doonu ka hadlaya.
Maxaa ka galay?
Runtaanu ka hadlay. Ma cadowgii bay difaacayaan mise walaalkii? Waad la yaabaysaa shacabka.
Dadkeenna, shacabkeennan wadaniyaddaa ku qaliila.
Wadaniyadda oo qabyaalad bayna dishay.
Qabyaaladdaasa khalada.
Dowladdana waan ka daweynaynaa.
Waynu ka daweynaynaa. Dadkeennu waa duriyad, duriyaddana waa la daweynayaa.
Waa la daweynayaa.
Duriyadda Soomaali jacayl baa.
Cid kasta oo fangaraysanaysa
Dowladda federaalka ah ee
federaalka iyo Soomaaliya iyo waxaas naga ilaali.
Aabbahaa dishay.
Fanta aabbaha dishay. Iminka bidaartii waxaa taa qariya koofiyad dheer buu xidhaa, maad arag?
Sheekh buu iska dhigay.
Shiikh buu iska dhigay, hadda mama tukadaba.
Ilaan adeerkii waa kii diinta ka baxay yidhi.
Siyaad Barre, Ilaahay uma naxariisto.
Nimankan Hawiye ma aragta?
War waa masaakiin.
Bayniyo khiyaali ugu sheekeeya.
Wallaahi waa masaakiin iyo bilaahi. Siyaad Barrena uu gumaysto, wuxuu yidhi dameeradiin yaani xaar ku xaaray Muqdisho.
Haa, Siyaad Barrena wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Hawiye ma soo geli kara buu yidhi.
Muqdisho.
Muqdisho.
Badhna askar buu ka dhigay.
Badhna askar.
Kuwii dameerada lahaana bacbu dabada kaga xidha ku yidhi. Kanna wuxuu doonaya inuu gumaysto. Bal intuu Habar Gidin ama Abgaal ka dhigi lahaa ra'iisul wasaare buu Mursado doontay. Aan waxba ahayn.
War ka waran inaad waad la yaabaysaa.
Wallaahi bilaahi talaa masaakiin weeyaan.
Waa nin heestii calanka Maxamed Siciid BK.
Innaga dirta afarta midha dirta naga joogana waan soo kaxaysanaynaa.
Waan soo kaxaysanaa.
Biyamaalka iyo raggaa tujaarta.
Biyomaal iyo Shabeellada Hoose dega. Dee dad badan oo Isaaqaa dega xitaa meesha.
Afgooye qaar baa inoo degan macal.
Haa, Afgooye qaar baa degan oo Baay iyo Bakool.
Kool bay degan oo haa. Dadkeenna waan soo kaxaynaa niyow. Waa naga lumeena.
May, waynu halkaasaynu xoreyna, calanka tawxiidkaa laga taagayaa meesha.
Anu berigii cajabiye waxay ahayd berigay iska maamul goboleedadu cusbaayeen. Deetana walaaladiin hani soo eegaan bay walaale dee waa la sameeyeen. Ila duriyaddu isma qarisee. Waxay samaystay maamul goboleed la yidhahdo Udubland. Haddaba Udub. Dowladda Riyaale marka Udub iyo Udub iyo Kulmiye iyo waxaas ma jireen. Udubland bay la baxeen, maamul goboleed Udubland State.
Haa wallaahi.
Waa duriyadii.
Shabeellada Hoose bay ahayd.
Duriyaddii bay ahayd.
Kacadda baa laga taagay.
Madax bay ahaayeen wallaahi.
Haa wallaahi bilaahi. Waayahay, SDBK baynu kusoo gabagabaynaynaa. Yaa SDBK.
Ay walaa cad baa shidmilee. Sixirkaanu ku bilaabeen daba. Walaa cadi ma shaqaynayaan.
Nimanka waad ka yaabaysaa inaad Fajidooda.
Fajidooda.
Bal maxaa lagu mashquuliyey? Maxaanu ka haysanaa?
Bal maxaynu ka haysanaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, maxaynu ka haysanaa?
Waxaa iman doonta.
Fanka dowlad baan u dhisaynaa iyaga.
Haa, mee shacabku intuu gadoodo sidii South African ka baqayaa nimanka inaan u gallo taayir lagu dhalaaliyo.
Bismillaahi raxmaan. Ilaahow.
Dee way naga badbadinayaan, maxaynu ka haysanaa?
Ilaahow dhiig bilaadan baynu kaa magan gallay. Anuu nimanka naga daayo. Wax allaala waxaynu ka haysana garan mayno.
Waad la yaabaysaa inaad Ma garatay?
Muqdishona.
Heestii Maxamed Biike ee calanka ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Somaliland ha noolaato. Dhiig iyo dhuux baa loo shubay. Dhalinyarteedii baa ilaashanaysa, shacbigeedii baa ilaashanaya midnimadeeda. Calan yow la gaafee.
Cabdiraxmaan, dadkaad kafiilka ahayd
Cabdiraxmaan, dadkii laba heesood baan ku soo gabagabaynaynaa ee calanka, heestii Kaa Dhoofi Maayo, Maxamed Siciid Biike.
Dhulkayga.
Iyo heestii
Dariiqa saaranayna u dheeriya.
Maxaa ka siiya?
Oo heesaa dee. Daayira naaqus xagaa ka naaqusaa samaacadiisa.
Magac guuleeya nebi guudkiisa lagu qoray, Maxamed Siciid Biike.
Afkaaga xabad heesa nooga qaad annaga macal.
Tee?
Afkaaga, afkaaga.
Afkayga miyaa?
Afkaaga xabad heesa macal nooga qaad.
Heesta calanka.
Heesta heesu nooga qaad caawa afkaaga. Daatano.
Haye.
Xabad heesa annaga hees baanu doonanayay. Afkaaga hees nooga qaad.
Waayahay, heesta calankaan qaadaya, waaya.
Maye, heesta calanka qaadana, hees wadaniya noo qaad.
Dee Waa hees wadaniya dee, heestan lafteedaan qaadaya.
annagaa doonan. Qaad.
Calanyahow la gaafee, saddex midabu gaar tahay, magac gule iyo nabi guudkiisa lagu qoray, kii hore ku gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Calayahow la gaafee, saddex midabu gaar tahay, magac gule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore ku gabay iyo gacalladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Goblan iyo agoomba geesaha ka jogo, goblan iyo agoomba geesaha ka jogo, laba gesi iyo dhiig ayaan kugu galbinayaa. Kuma dhiman gibliyo sacaab gulla kuma ceshe, ha u noqon gadaal. Kuma dhiman gibliyo sacaab gulla kuma ceshe, ha u noqon gadaal.
91,
Alla gayi nuurano noqo.
Dabada noo soo xidh markaa.
Iyo ubad gardaad shaba, alla gayi nuurano noqo iyo ubad gardaad shaba, guudkan kaa huwanaya, gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashanaa ku dheerow, godob reebano noqo iyo gacalku hirashada. Guudkan kaa huwanaya, gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashanaa ka dheerow, godob reebano noqo iyo gacalku hirashada. Inta goor xunkuu kacay, intan baadi goobka ah guburdamaxasku maray, gabadanoo qabooba ah, gacma laabtay socodkii, inta gulufi weeraray, gabalkagu riday diriir, kii garanaya garan, kii garanaya garan, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, ayadoo i gaadhaad godob laway tahay.
Dabadu way furantay.
Guudkan kaa huwanaya, gaajo tira Ilaahay gebiga ha ka dhigo, gabashana
Ilaahay ha sharfo calanka.
ka dheerow, godob reebano noqo iyo ubad gardaadshaba.
Heestaada.
Iyo sideedmeye.
Heestaas marka dhammaato waan ka baxaynaa. Heesta daa Xamar, Xamar bay la hadlaysaa Baajumaan.